بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. فصل: الإقراض مندوب. Waa cashirkeenii 85aad oo kitaabkii minhaajka ay ka mid ah. Ayib, waxaan kusoo dhex jirnay maxaa la yidhaha salamkii. Marka salamka buyuucdina kamidaas ahay, dhinac kalena nooc qardi baa ku jiriyo amaahin, qofka wax la amaahiya. Yani qofkii nina raasumaal buu dhiibay, kan kalena waxaa laga sugaa xoolo oo nooca iyaga aan ahayn laakiin oo dayn ah. Marka thaman iyo maaragtay muthamanki iyo muslamu fiihi oona dayn ah ayaan soo marnay salamka. Marka qardigan baabkii buu soo hoosgala, waa un nooc daynta ka mid ah, laakiin caqdigii salamka siiqadii uu dhacay buu ka bedelan yahay. Kitaabka wuxuu dhihi doonaa aliqraadu manduubun, axkaam alkhamsadii baa ku soconaysa oo maarata waajib uu noqon karaa, maarata wax walbuu noqon karaa, axkaam alkhamsadii buu ku soconaa, laakiin xaaladda markay iska caadi tahay markuu ka hadlaya. Axaadiis badan baa ku soo aroortay oo maaragtay oo amaahda fadligeeda tusinaysa, bal labalaab inay tahay sadaqada qofku wuxuu sadaqaysta. Axaadiida walow sanadkeeda aada xoog badnaanin baa soo aroortay. Jibriil markii la weydiina wuxuu ku jawaabay qofka isagoo duruufaysan iyo isagoon duruufaysnayn labadaba wax waa su-aashaa, isagoo xoola haysta isagoon xoola haysan, laakiin dayn inuu su-aasha qofka waa mar aasan waxba haysanin, xaaladda ku adagta. Marka sidaa darteed baa maxaa la yidhaha fadligaas badan ugu soo arooray xadiidkaas hadduu saxiix noqdo wey. Ama xadiidka nabiga oo saxiixa sala allahu alay wasalam oo baabkan asal ku ah waxa weeye: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alaakhira, min kurabi yowmi alqiyaama, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Xadiidka aad garanaysaan, yacni qofkii qof mu'mina kurba ka fayda oo adduunkan kurbayaalkiisa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kurba oo min kurabki yowma alqiyaama ka mid uu Ilaahay ka faydaa. Marka yacni qofkii qof mu'mina markaas arkaba wixii aas ka faydi kara kurbadiisa la qabanayo wax kala faydaaya, yani waxaa ka dhalanaysa macnaha kurbooyinkiisa maalinta qiyaama in Ilaahay faydayo subxaana wa tacaala. Aljazaau min jinsi alcamal. Kurabka yowma alqiyaama dee naar baa laga baqi, macsharkii xaaladii adagoo lagu sugnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo fududeeye. Xadiidkan Ibnu Maajahna waxa weeye oo nabiga laga warinaya sal allau alay wasalam: ra'aytu maktuuban calaa baabi aljannati leylata usriya bi. Waxaan arkay jannada iridoodii iyadoo ku qoran tahay habeenkii lii dheelmiyey, alsadaqatu bicashri amhaaliha. Sadaqada dee meelo badan buu Qur-aanka maarata Ilaahay noogu sheegay: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waalqardu bi-18, 10, 18 laab waxoogaha, yani dee 10 laabka laba laabka rasmigaay maaha. Faqultu yaa Jibriil, waxaan idhi Jibriilow, maa baalu lqardi afdalu min asadaqa? Maxay amaahinta qofku wax la amaahiyey ugu fadli badan tahay sadaqada? Wuxuu yihi: qaala liana asaa'ila qad yas'alu wa cindahu. Saa'ilka iyadoo wax haysta inuu su-aashaa la arkaa, dad badanoo wax su-aalanayeen oo markay dhinteen guryahooda malaayiin laga soo qaaday baa la arkay, liannahu waxaan kasab ay u noqotay dadka qaaro. Marka inay wax kordhisaan oo dariiqadaas wax ku weydiistaan ayay barteen. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka haddiisan duruuf u su-aalanaynin oo cudurdaar lehood sharciga sheegay, wixiin ka aheen su-aasha in wejigiisa dhaawac ay tahay ku tahay oo wejigiisa un iska dhaawacaya. Ninka laakiin walmustaqridu laa yastaqridu ila min xaaja. Qofka laakiin qardiga dalbaaya asagoo duruuf haynin, maxaa la yidhaha, ma dalbaaya. Axaadiis badanaa adiga baabka ku soo aroortay. Matniga waxa weeye aliqraadu manduub, amaahinta oo qofka la amaahiya waa mustaxab, yani waa arrin wanaagsan. Aqrada yuqridu qardan, man da aladii yuqridu Allaha Qardan xasana. Allah waxba kaagama baahna, iyaa wax la baxaayo, Ilaahay agtiisa dhiganayo, kayd ka dhiganayo, Ilaahayna oo laablaabayo aan wey. Ayib, marka waxaa meeshan jooga muqrid oo ninka deynta amaahda bixinaya iyo muqtarid. Aan soo marnay waxyaabaha ta'dale, maxaan soo marnay? Maxaa la yidhaha magacooda? Taa ku dheeflay wadaadada yidhahaan Soomaalida, leanna luqadayn aada u garanaynin, waa isla macnihi un intaas ay ku xasuusanayeen. Maxaa la yidhaha muqtarid oo kii qardiga qaadanayey ah ama amaahda dalbahayey, siiqadii oo noo imaani doonta, maxaa la yidhaha sariix iyo kinaaye iskugu jirta, iyo shaygii lis amaahinhayey laftiisa. Arrimahaas uu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahy mualifka raximahu llahu tacaala: aliqraadu is-amaahinti manduubun, waxa weye waa mid aada loo jeclaystay. Wa siiqatuhu, siiqada qardiga loo isticmaalana waxa weeye oo sariixa ah: aqraltuka, waan ku amaahiyey shaygan, aw aslaftuka, waan kuu hormariyey shaygaanaan kuu hormariyey. Waa laba lafdi oo sariixa. Marka kinaayana waa leeyahay. Aw khudhu, qaado shaygan, bimithlihi, mithlkiisa ku qaada, asaga oo kale, yacni shayga qaado, asaga oo kale ad soo celinaysaa. Aw mallaktukahu, waan ku milkisiiyey shaygan, calaa an tarudda, inaad ii soo celiso shardigeedaan kugu milkisiiyey, badalahu, shaygan bedelkiisa inaad ii soo celin doonta shardigeeda ayaan kugu milkisiiyey. Labadan lafdina waxay noqonayeen marka macnaa kinaaya ayay noqonayeen. Almuhim, alfaada loo isticmaalayo waa caynkaas, waa in baayicii bahalki muqrid iyo muqtarid ay ka dhexaysa. Muqridka sidaanuu isticmaalahaya. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, qabuuluhu, qabuulu muqtaridi, kii qardiga qaadanahayo ama hadda dalbahay inuu aqbalana waa shardi. Ee beecaba sidaas unbu u hay, moogtahay, macnaa baayici mushtar qabuul iijaab baa loo shardinaya, qabuul iijaab baa loo shardinaya. Hibadii waa sidaas oo kale, qofkan haddaas wax siisoosba ka aqbalin, de wixii ma lihin. Tamliikaadka waa iska caynkaas, cuquuddaaba noocaasa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, qabuuluhu, qabuulu lmuqtaridi, kii qardiga qaadanaya inuu aqbalana shardi weye. Wa fi lmuqridi, wayushtaradu, waxaa loo shardiyaa, fi lmuqridi, qofkii amaahda bixinahaya waxaa loo shardiyaa, ahliyatu tabaruci, an yakuuna min ahli tabaruc, qof oo inuu tabaruco ahlu ah waa inuu noqdo. Qofka ahlu tabaruc ayaa weye. Marka hore waa in uu yahay, maxaa la yidhahaa, baaliq caaqil, haddana hayru safiih. Soo sidaas ma ahayn? Yacni baaliq yahay, caaqil yahay, safiihna aasan ahayn, adi maxjuurun caleyhi inaasan ahayn. Marka waa inuu noqdo ahl tabaruc, qof wixiis inuu sadaqaysto ay ansaxayso, liannahu qardiga waa tabaruc. Dadkaanaad ixsaan u samaynay, qofkaan markaas amaahda siinaysa, adi wax adduunyo kama raadinaysid. Min baab watacaawanuu cala albiri waataqwa. Qofkan walaalkaana maantaas u baahan yahay, xoolaha ha qaata, hana ku soo celiya xoolahaada, adigaa iska leh. Wax faa'iido kale oo iska doonaysa male inuu kugu dara. Marka tabaruc baad samayna, waana ixsaan iyo ajar badan. Marka qof ahal tabaruca ah waa inuu noqdo, waxaan waa tabarucayahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, iqraadu maa yuslamu fiihi, waxa liiska hor tabsada in la amaahiya ayaa bannaan, ila aljaariyata, addoonti maahine, allatii addoontaasoo laa taxilu aan xalaal ama taxilu xalaal noqonaysa, lilmuqtaridi, kan amaahda qaadanaya xalaal noqonaysa. Yani wuxuu ku leeyahay shaygan aad qofka amaahini oo inuu kuu soo celiya aad doonaysa, ashyaadii salamka ku ansaxaya waa inay noqoto. Waxyaaba salam ku ansaxaya, waxyaabaad ku ansaxaynin baan soo marnay fara badan. Mathalan ashyaada mukhtaladka ohoo ashyaada badan ka kooban, xataa inaad salam ku ansaxaynin waan soo marnay, iyo waxyaabo fara badan oo lamid ah.
Shay uu ku taas inkasta oo wax ka soo keeni doono, shay macnaha la sifayn kara oo qofka uu ku intifaacayo oo soo celinayo, saasoo kale asaga laftiisa inuu soo celinayo. Markaas caariyadii iyo meelahaasaan uga tegi doonaa. Shaygan waa qaadana, asaga uu ku intifaaci, laakiin bedelkiisa uu soo celinayaa. Shay salam ku ansaxaya waa inuu noqdo. Waxyaabihii baabkii hore unbaad ula noqoni. Wayajuusu iqraadu maa shay amaahintiisaa bannaan, shaygaasoo yuslamu fiihi lisku hortabsada, kayl lagu cabira, maarata wasan lagu cabira, waxaasoo dhan, ila aljaariyata. Laakiin waxaan ku jirin jaariya. Jaariyadaasoo weliba qofkaan qardiga qaadanaya xalaal u ah. Jaariyada xalaashu ah tanan xalaashu ah waa maxay? Mathalan waa maxram. Hadday maxram u tahay, walaashiis waaye, hooyadiis waaye, qof la mid ah oo addoona, jaariyada inuu amaah qaata way bannaanta. Laakiin hadday jaariyad oo xalaal u noqon karayso oo inuu qofkan suuragal ay tahay inuu wadiyo hadday tahay, markaas amaah looma siinayo, suuragal ay noqoni. Jaariye xalaal u ah caynkaas unba u jeedaa. Jaariyadan xalaal u ahayn waxaa ka mid ah jaariyada oo majuusiyadda. Ilan addoonta hadday ahlu kitaab ahayn, ninkii lahay xataa ma hal yamliku inuu wadiya, ma awoodi karaa? Waa masale khilaafi ah. Sida madhabka mashhuurka ah in aasan isticmaali karaynin weye addoontaas oo majuusiyadda ah, ooy tahay addoomaha ahlu kitaabka ah waxa la isticmaalahaaya. Taa lafteeda waa masala xoogaha masaladaas in laga rajaxnaado ay dhici karaysa. Waa arki doonaa baabkeeda insha Allah. Addoontaasuu ka soo istinooday marka shaygii muslamu fiihiga ahay oo la isku hor tabsanahayey, waxaa iska soo istinooday addoon qofkan inuu isticmaalo xalaal u noqon karta waa inaad noqonin shaygan amaahda loo siinaya qofka. Wayajuusu iqraadu maa shay amaahintiisa bannaan yuslamu fiihi la isku hor tabsanayo oon soo marnay wixii muslamu fiihigaayoo dhan, ila aljaariyata addoonta maahine, allatii laa taxilu aan xalaal noqonaynin lilmuqtaridi, qofka amaah qaadanaya aan xalaal u noqonaynin siba inta kale. Liannahu waxaa la arkaa buu ku leeyahay qofkan muqtaridka ah oo amaah qaaday addoontan inuu soo celiyo bacda alwadi. Marka waxay noqona marka jawaaridii oo wadi dartiis liisu caariya ka dhalanay, liisoo amaahiyaa ka dhalanay, taana ma banaana sharcan. Ade aathaar badan oo salafki uu sheegay inay arrintaas banaaneen. Wamaa laa yuslamu fiihi, waxaan liisku hor tabsan karaynin, laa yajuusu iqraaduhu, in qofka la deymiye ma banaana fi lasaxi, liannahu qardigan wuxuu keenaa in mathalkiisa la soo celiya. Shaygii marka sifa aan dabdi looga samayn karaynin ashyaada ilen muslamu fiihiga waxay ahayd waa in shay sifo lagu dabdin karo uu yahay, kayl, wasan, maxaa la yidhahaa, cabir iyo waxyaabo fara badan. Waa in shay la tilmaami karo, tilmaan lagu ogaan karo uu yahay hadduu xayawaan yahay, mathalan addoon cad, madow, noocaasa, dhirirkiisa intaas la egyahay, waxaas oo dhan. Wamaa laa yuslamu fiihi laa yajuusu iqraaduhu, wixii aan la isku hor tabsan karaynin in qardi liisu siiya ma banaana, liannahu sifo uu ku koobmayo ma lihin. Laakiin xoolaha oo kale waan arki doonaa wax un sidii ka yara duwan. Wamaa laa yuslamu fiihi laa yajuusu iqraaduhu fi lasax. Wayuraddu lmithlu, wayuraddu waxaa la soo celinayaa almithlu, shaygii oo kalea la soo celinaya, fi lmithliyi, shayga mithliga ah, wa fi lmutaqawimi. Wayuraddu waa la soo celinayaa fi lmutaqawimi, shaygii qiimoobayna, almithlu mithl baa la soo celinaya, suuratan xagga suurada ugu mithla. Mithli waxaan u malaynaya waan soo ogaanay. Mithli maxaa la yidhahaa? Maa xasarahu kaylun aw wasnun wasaxa fiihi asalam. Soo saas waxaan soo marnay, kaasaa kitaabka ku yeelay. Kelimada fuqahada oo mashhuurka waxa weeye maa xasarahu kaylun aw wasnun. Waxaa la mid noqonaya dabcan diraaca oo cabirka iyo masaaxada wixii lagu cabirana waa la mid, waa soo gelayay. Ayib, shayga ha lagaa amaahdo, qofkan amaahda u siisay, haddaad shay mithliya oo suus lagu beegi kara ama miisaan la saari kara, mathalkaa la soo celin, qofkan mathalan buu soo celin.
Loor sokor oo 50 kiilo haddaas kaa qaatay, loor sokor oo 50 kiiluu soo celinaya. Waxaa aad dadka tashwiish ugu furaan dad aan arrimahan aada u fahmaynin oo ribo u maleeyeen dukaamada laga amaahanayo raashinka noocaas oo kale ah, hadda markaasna aan haysanin, yay aada tashwiish badan ugu keeneen. Maxaa dhib oo ka jira? Loor galley baad ama bariis ah ama sokor ah ayaa qofkan ka amaahani oo 50 kiila oo la garanayo, ama 50 kiila ha noqdo ama 30, 50 maxaa noqdo, maxaa la yidhahaa, suus, intuu doono ha noqdo, intuu markaas la egyahay, ama ha yaraada ama ha weynaada, suus iyo keele wax lagu yaqaano baa lagu yaqaano. Yaas qofkan ka amaahanay asoo sidiisii ayaadna u soo celini. Reebaadiyaha ayaa kaga fiqi fiican baad leedahay dadka dukaamadaas gadanaya, oo waxay la samayn jiray meelaha oonlada marka la joogo, qofka awrtiisi baa maaragtay dhaan baa u maqan, reerkaana dhaan baa u imaanaya, oo awrtii baa biyo lagu keeni, waal biyo ah ayaa maaragtay ciddaan ka amaahanayo le awrtii marka dhaanka markaas ii imaada ayaan idin siinahaya, wuu qaadan. Ayagana markii reerkoodii aas u imaado oo dhaankoodii imaada ayay weelkii oo sidiisa ah ayay reerkii siinayeen. Waa sax. Marka shayga mithliga waa caynkaas. Shayga mutaqawimka oon mithliga ahayn, suus iyo miisaan midnaan lagu cabiri karaynin, see la yeeli shayga noocaasa? Suura ahaan baa mathalkiisa la soo celin buu ku leeyahay. Muxuu ula jeedaa? Mathalan neef geelaad amaahatay, neef geela mutaqawim miya mise waa mithli? Mutaqawim weye. Neef geelahaas ma soo celin rabtaa? Marka wax un suuradda iideed loo taqriibiya ayaad soo celinaysaa oo qofkii qancin karaya yaad u soo celini. Xagga suura ahaan mathalkii baad soo celini, laakiin waa un mathal oo suuri ah ee wax suus iyo miisaan la saari karaya maahin. Neefka xayawaanka ahay oo geela ay ama loodii ama ariga aad amaahatay qofka ka amaahatay ilaa waqti hebel, waqtiga asaga baad u keeni. Bal xataa waxaan soo ogaanay haddaas neefkoo laba neef ku amaahata, neef hilibaas qaadatay oo buuran, markaasaa tiri laba noocoo neefka noocaas oo yaryaraan kaaga amaahday, sax weeye. Xoolaha baabka ribada sooma galayiin dhinacaas marka loo kaca. Marka mathalkii oo suuro ah ayaad soo celini. Wayuraddu qard waa la soo celinaya qardiga markii wixii la soo celinaya almithlu shaygii mithliga ahay fi lmithliy, mithl baa la soo celinaya fi lmithliyi shayga mithliga ah oo suus iyo miisaan galaya. Wa fi lmutaqawimi shaygii qiimoobahayeyna waa soo celinayaa almithlu, mithlkii buu soo celinayaa suuratan ugu mithlah xagga suura ahaan. Nabiga sal allau alay wasalam nin buu qaalin ka amaahday, markuu geeli sadaqadii imaadayna inaan gudo ayuu nabiga ii faray buu leeyahay Abu Raafic. Markaasaa maaragtay waxaan idhi lam ajid fi libili ilaa jamalan khiyaaran, yani jamal oo wanaagsan oo khiyaar oo rabaaci ah maayna wax kale ma helin. Nabiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi acdihii si fa ina khayrakum axsanukum qadaa'a. Masaladan oo xadiidka ah oo nabiga uu bixiyey sal allahu alay wasalam xagga suur ahaan in lagu qaadanayo wuu noo caddeeyey. Waxaa kaloo meeshaan aan ka fahmi doonaa masale gadaal ka imaani doontay, waad arki doontaan. Ayib, wa fi lmutaqawimi almithlu suuratan wa qiila alqiima, qiimuu soo celinaya mo mathal sooma celinayo. Ya sheekh, nusuustan xaggee kaga wareegan markaad leedahay qiimaad soo celinaya, markaad leedahay meel loogu wareegta male, qiimo la soo celinayo maahin. Walow dafira bihi, walow dafira bihi haddaas ku guulaysta bihi yaa waye muqridkii muqtaridkii yaas ku guulaystay oos helay xaqiisina waa ka helay fii gayri maxali liqraadi, amaahdii maxalkeedii meeshii inuu ku bixiyo laga rabiyo isku amaahiyey meelaan ahayn buu ugu guulaystay waxiisi. Walinaqli walxaal linaqli raridda oo shaygan la qaado meeshaan aad ku heshay ninkan laga qaadana ay ku sugan tahay mu'natun, kharaj iyo culays baa ku sugan.
Daalabahu waa ka dalbanaa wixiiga isii buu leeyahay, biqiimati baladi aliqraad, beledkii amaahda inuu ku bixiyo ninkan laga doonayo shalay amaahda lagu siiyey, qiimihii uu shaygan ka joogay ayuu uga dalbanaya. Yani mathalan halkaa Nairobi baad joogtay, walaalkaa baad waxaad ka amaahatay 100 kiin loor oo sokor ah. Waktigii amaahda aad ku heshiiseen inuu kuu soo celiyay ayaa waxaad ku heshay adigoo Kambala joogta in maaragtay maxaa la yidhahaa yaad ninka ku heshay, waktigiina waa la joogaa. War 100kaygii loor oo sokorta ahay soo ma ogid, hadde waktiga waa la joogaa, asee rabtaa in la qaado oo meeshii la geeya, xoogaha culays weye. Sokortan qiimihii ay Nairobi ka joogtay igu sii, yaad igu siinaysaa ama haddadaanas wareejino meesha ii geynaysaa. Hadde ninka hadda meeshaanu ku rabaa qardi baa ina ahayd, hadduuba bixin karaya qiimihii ay Nairobi saacadda iyada ka joogtay ayaad ku siinaysaa, aad ugu qaadanaysaa, sidaasuu ku leeyahay. Walow dafira haddaas ku guulaysta bihi shaygii oo qofkii laga amaahday baas ugu guulaystay, muqridkii baa helay muqtaridkii asagoo oo maaragtay haysta wixii uu maaragtay ka amaah qaatay, waqtigiina waa la joogaa, fii gayri maxalli liqraad, amaahsiintii maxalkeedii meelaan ahayn ayaas ku helay ood ugu guulaystay alaabtii inuu ka qaata. Walinaqli, raritaanka oo alaabadan la rarana waxaa ku sugan ma'uunatun, kharaj baa ku sugan ee culays. Taalabahu waa ka dalbanaa, muqridkii baa dalbanaya muqtaridkii, biqiimati baladi aliqraad, beledkii amaahda laga doonahayey qiimihii ay alaabtan ka joogtay baasna ugu dalbana oo isleeyahay si ani kharajkan kale iyo jinnigiisa ma rabay, kharaj ma geli kara. Walaa yajuuzu bishardi raddin saxiixin can mukasarin aw ziyaadatin, bishardi raddi saxiixin can mukasarin aw ziyaada. Laba shay waa in la ogaado, qofka inuu ogaado, in la ogaado baabka waa ma sideeda. Qofkan haddaad amaah siinaysa oo deynba waxaan ku siinaysa amaah, in adiga ay maslaxa kugu jirto ma banaana. Amaahdan waa baab tabaruca. Sharcigu wuxuu ku ogolyahay walaalkaa inaad shaygan amaahaysid adigoon wax faa'iido oo kale ka raadsanaynin. Walidaalika qaacidada guud athar ahaanna u soo aroortay, xadiidkana inaad saxiixayaan aan filaya, waxa weeye: kullu qardin jara manfacatan fahuwa ribaa. Qaacida muttafaqun calayha cala alaqal, haddii kale athar bay noqoni. Kullu qardin jara manfacatan, yacni marba qofkan wax amaahinaya qofkan waa walidaalika aan soo marnay ahliyata tabaruc yaa shardi u ah qofka muqridka. Haddiiba shaygan aad qofka walaalkaa amaahinaysa maslaxa adiga taada aad ku wadato oo wixii aad siin laheed waxaas kaa dalbaday wax ka badan ka doonaysa, sidii mathalan bangiyaalkan lacagaha laga qaadanayo ama dadka lacagta laga qaadanayo, lacagtan ee amaahi aan waxaas ku qabsada, boqolkiina intaasaan kuu saari, heshiiskii baaba lagu galay, wax jira maaha, ribo wey. Sax. Haddaad adiga markaad wixii soo celinaysa walaalkaa intuu amaah ku siiyey, markaad wixii u soo celinaysa, wixii adiga aad ka dalbatay wax ka badan uu kuu soo celiya, waxa aad ka dalbatay wax ka badan hadduu kuu soo celiya, xaalka muxuu noqon? Oos adiga shardi u gelin. Fa ina khayrakum axsanukum man qadaa'a. Oo nabiga wuxuu siiyey ninkii qurbac yar laga amaahday riti weyn oo micili buu siiyey, 7 jira ayuu siiyey. Marka fa ina khayrakum axsanukum qadaa'a, taas baadi shardi la dhiganin oo walaalkaa ziyaado uu kuu keena waa sax, laakiin in caqdi la gala, xoolahan isii ee amaahi, adigana calaa hada albaab aad ku amaahisa, intaasna waan kuugu soo dari, wax jira maaha. Wayna ku badan tahay bulshadeenna maanta dhexdeeda, aad bay ugu badan tahay oo maryoolayda. Marka Ilaaha ka badbaadiyo, khayrkaa mariya. Marka ayi qard waa sidaas, Waxaa laga fiirinaa wax ama faa'iide adi dantaada ma u shardisay. Haddaad u shardisay meesha kuma jirto. Walaa yajuusu, ma banaana qardigii bishardi raddi saxiixin, lacagtii saxiixada aheyd soo celinteeda shardigeeda, can mukasarin, mukasaradii bedelkeeda la soo celiyey, aw ziyaadatin, ama ziyaada iyadoo la socoto, ma banaana. Raddi saxiixin, lacagtan saxiixa ah waxay ku fasirayeen wadaadada lacagta isku taalla oo nidaamsan oo jeebka ayar la gashan karaya. Mathalan, waxaa laga yaabaa $100,000 inay jeebka ku gasha hadday lacaga isku yeelyeelata, laakiin hadday kala gogo-on tahay 10,000na jeebka ma qaadi karay, waa kala faa'iide. Marka hadday saxiixa tahay, saxiixada waxay ula jeedaan marka calaa hada alasaas tii oon sarifneen oo lacagihii isku yeelay oo nidaamsanay oo la xaraysan karayay haddii ay tahay, oo is leeyahay qofka shardi waa inaad ii soo celisaa lacagtan saxiixada ah bedelkii mukasaradan hadda aad qaadatay, faa'iiduu ku raadinayey, ma banaana. Ma dhici kartaa mara qaarkood mukasarada inay, haddaan sidaas ku fasirna, inay faa'iido badanta? Ma dhici kartaa? Waa dhici karaysaayo. Lacagaha dadka waxgata oo alaabada haysta maro badan inay daneeyaan waa dhici karaysaa, tan mukasarada inay daneeyaan waa dhici karaysaa, mana badna. Si kastaba wax adiga faa'iide ku ah hadaad u shardisid ma banaana, ama ziyaadadaad u shardisid, lacagtan intaa waa inaad ii keento waqtigaas, aan lacagtayda faa'iida ii dhali laheed, inuu bankiga ku imaado isku yiraa intaas waa riba cad. Walaa yajuusu, ma banaana, bishardi raddi saxiixin, lacag saxiixa soo celinteeda shardigeeda qofka loo shardiya, can mukasarin uu ka soo celiyey bedela mukasarin, canta oo bimacna bedela waa iska badneed, waan soo marnay, aw ziyaadatin biziyaada. Falow radda, haddaad soo celiya, haakadaa bilaa shardin, ziyaadadii waa soo celiyey, sidaasuu ku soo celiyey shardi la'aan. Haakadaa macnaha ishaarada waa maxay? Lacagtii mukasaradeed markaas ka qaadatay waxaad soo celisay saxeexadiyo adiga cid shardi kuuga dhigtana aad jirin oo lagana jecel aad keentay. Maye, lacagtii aad qaadatay lacag ka badanaas ninka uu keentay, neef yar haddaad ka ama ahaatay neef weyn baad u keentay, waxaad ka qaadatay wax ka wanaagsan baad u keentay, adigana isagana shardi kuuma dhigin, fa hada laa ba'sa bihi, faxasanun, faina khayrakum axsanukum qadaa'a. Walaa yajuusu bishardi raddi saxiixin can mukasarin, ay badala mukasarin aw ziyaadati. Falow radda, haddaad soo celiya muqtarilki, haakadaa ayadoo sidaas oo saxaaxo ah bedelkii mukasaradii bilaa shardina uu soo celiya, faxasanun weye. Marka baabka waqis calaa dalika. Walow sharada, haddaad shardiya muqridki, mukasaran, lacag oo mukasara ah, jibiljaan kala gogoonan jeeb la gelin karin ama wax la mid ah, can saxiixin badela saxiixin, saxiixada bedelkeeda, saxiixaan ku amaahinanayo laakiin adi mukasara ii keen buu yidhi, saxiixadaana la jecel yahay markaas. Aw an yuqridahu, inuu amaahiyo shardigeeda, hayrahu, wax kalena inuu ku amaahiya shardi kuuga dhigay, laqa shardu, shardiga waa laaqi. Yacni lacagtii aad qofka amaahisay yaa waxaad leedahay lacagtaydan waa saxaaxa soo maaha, yacni 1 malyan oo kun kun ama wax la mid ah ayaad siisay qofki, lacagtan waa saxaaxa qaada, laakiin shardi ayadoo kala gogoon baad ii keeni. Ya sheekh, horta ma suurageli haddaasan qof ku dhiboonayninba. Shardiga asaga ma jiraa haddaad wax maslaxa ku wadanin muqridka, waxba dhib ma leh, oo ina tan sahlan tahay oo hooseysa oo la helaya, waxba dhib ma leh. Laakiin hadday tan dhib badan tahay, waxaa waye dhib waa jira. Maye, wuxuu yidhi amaah baan ku siinaya lacag, lacagtaydii baad ii soo celin amaaha, shardi inaan shay kalena ku amaahiyo, muxuu ku wataa? Almuhim, si kastaba shardiga waa laaqi, caqdigana waa ansaxo, qardigana waa ansaxa buu ku leeyahay. Walow sharada, haddaad shardiya muqridki, mukasaran buu shardiyey in loo soo celiya, can saxiixin badela saxiixin, lacagtii saxiixadeed bedelkeedii In mukasaro loo soo celiyo shardi, ow an yuqridahu inuu amaahiyo gayrahu, wax kalena inuu amaahiyo, tan uu amaahiyey maahini wax kale inuu amaahinayo u shardi. Laga shardu, shardiga waa laaqi, shardiga waxba kama jira. Kulu shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shard. Walasaxu, wejka xooga badanna waxa weeye annahu laa yafsudu alcaqdu, caqdiga ma fasaadaye, caqdiga sidiisaad sax u yahay, laakiin waxaan kaloo shardi baan waxba ka jiran oo iska laaqi ah. Wal asaxu de khilaafna waa kuu geli, iska jira meesha khilaaf xoog laa ku jira. Marad wal asaxu ku yidhi caqdiga ma fasaada mise ma fasaadaya, waa ikhtilaaf alasxaab, waad garanaysaa awjuh alasxaab. Marka inuu fasaadaya wej dhahayo oona xoog li baa jira meeshii. Walow sharada ajalan, ajal buu u shardi oo wuxuu yidhi muddo sanad kadib ii keen, 3 bilood kadib ii keen. Qofka haddan baan u baahnaya waana kuu soo celina unbuu yidhi, wakti uma qabanini, sanad kadib ii keen buu yidhi, mudduu u qabtay, wakti hebelaad ii keeni. Fa huwa ka shardi mukasarin, mukasar la shardiya iyaas la mid yahay, can saxiixin badala saxiixin, in lam yakun haddaasan ahayn lilmuqridi garadun, qofkan amaahda bixinaya dan aas wata haddayan jirin oo maslaxatiisa, waa un mukasaradii oo la shardiyo saxaaxa bedelkeeda la shardiyay lamidta. Ee taa lafteedana ma arkaysaa markaa dad qarad leeyahay sidun bay noqoni, oo ninkan lacagtan saxaaxada markaad siini mukasara inuu kuu soo celiy haddaad u shardinaysa dana adiga kuwaada darteed, waxa weye ma ansaxaysa uu kuleeyahay, caqdiga faasiduu noqonaa. Kadalik ajal hadduu qabto oo wax dan ahoo maaragtay aas ka leeya aad jirin, wax ictibaar ma lihin. Muqridka haddaas dan ka lahayn ictibaar ma lihin, dhib ma, shardigun baa laaqi ah, lacagtana waa loo soo celin waqtigii la hela. Haddaas laakiin dan wata oy dantiisa meesha ku jirta, kullu qardin jara manfacatan fahuwa riban, waxba kama jiraan buu ku leeyahay. Walow sharada ajalan, ajal buu u shardiyay, liannahu caqdigan oo qardiga waa caqdi tabaruca, qofkan markuu kuu helo wuu kuu soo celinaa, marka sidii uga dhawoos u helana wuu kugu soo celinaa. Fa huwa ka shardi mukasarin, mukasaro shardigeedu lamidi, can saxiixin badala saxiixin, in lam yakun lilmuqridi, ninka amaahda bixinaya haddaasan lahayn garadun dan. Middan waa in kaanadan ha noo joogtay haddadan maanta waxaa aada u badan acdaa'u lislaam oo doonayeen muslimiinta inay riba cunsiiyaan. Waxaa la leeyahay dadka masaakiinta lacaga ay ku shaqaystaan baa la siin, 100,000 oon ribo lahaynaa la siina, lacagaa la soo qaaday 100,000 waad soo qorani codsigeedii waana tawqiicini inaas qaadatay, 95,000 oo lagu siina, laakiin maxaa awi shanta kale maxaa lee waa qalamkii iyo shaqadii iyo dadkaan shaqaynayay intaan waxoodii waaye tay, ani maxaa lii kor saari marka ayr baaba laysiin karaaye, maxaa lii kor saari? Yacni xiyal aad u fara badan oo dadkii ribo lagu cunsiinaa weye. Sida haddaba ay u bilaabeen 500 shilina qof la amaahin baa lagu leeyahay oo mobile lagu amaahin, markaas 40 shilin ku dar baa lagu leeyahay, 1000 shilina lagu amaahin, 80 shilin ku dar. Maxaa jira inaad shaqaysataa la rabaa oo midaan iga qaadin waa madayb aniga dantayda tahay, taa islaamka ma ogola. Amaa hadday tahay qofka iidoo sideedii baa la siinaa, adigana muxsin baa tahay mutabarica, marka walaalkaana markaas la iskuu soo celinaa. Ama hadday shardi jira oo adiga aad ka faa'iidaysani meesha kuma jiro wey. In lam yakun lilmuqridi qaradun ayaa meesha ku jirta. Wain kaana muqridka qarad buu leeyahay, kama zamani nahbin, zaman wax la boobayaa la joogaa, waa zaman fasaad jira oo maar dadka ay xoolihii kala boobayiin baa la joogaa. Waxaa is leedahay ninkan dimadiisa isku lahaa tidi xoolahan isaga xaggiisana waa kuu mareena ama sidaa ku sii. Nin dan wataata soo maha. Wain kaana qardiga hadduu yahay, in kaana hadduu yahay muqridka xaajuu leeyahay, wain kaana ay lilmuqridi qaradun wey macnaha, ka zamani nahbin, wakti boob uu jiraa la joogaa, faka shardi saxiixin, Saxiix shardigeedaas lamid yahay can mukasarin loo shardiyey fil asaxi, khilaafna waa jiraay. Maxaa jira? Xoolahaada inaad ninkan ku lahaataa dooni bedelka lagaa boobi lahaa. Taa marka waa un qof saxaaxa shardiyey bedel mukasara, wa hada laa yasixu, waan soo ogaanay. Walahu shardu rahnin wa kafiil. Walahu ay walilmuqridi, muqridkii waxaa u banaan shardu rahnin inuu rahan shardiyaa u banaan, wa kafiilin kafiil inuu shardiyaa u banaan. Sidaasuu ku leeyahay oo wuxuu leeyahay war ama hadda soo igama qaadanaysaa, waan ku siin, adigana kusoo dambax, laakiin hade qof bini aadam baa tahay, wixii waa igala goosan kartaa. Wax rahan oo haddaan weeyo xoolahayga aad ii keeni weyda aan ka gud isi. Gurigii sharcigiisii buu ku siiyey, gurigaana rahan ku ah. May rahan ha isiinin, ama beertiisii sharcigeedii buu ku siiyey, ama xoolo kaleu kuu dhiibtay. Maye, wuxuu yidhi rahan waxaa ah, may rahan maaha, kafiil ili imaa baa tiri. Kafiilka waa maxa? Qof haddaan adig ku weeyo xoolahan ii gudaaya oo daamin ah ii keen baa tiri. Labada way ku banaanta. Waxaad garanaysaan nin uu nabiga noo sheegay sal alla alay slam ummadihii naga horreeyey, xadiidka Bukhaariga ahaa, intii nin u imaadu yidhi niyahu 1000 diinaar sahayd intay ka go'day, nin xoolili buu ahay, 1000 diinaar 1000 diinaar oo malaayiin isii. Markaasuu yidhi maxaa la yidhahaa kafiil ii keen. Wuxuu yidhi kafaa billaahi kafiilan, Ilaahay baa ku filan. Markaasuu yidhi waayahee may markhaati ii keen buu yidhi, kafaa billaahi shahiidan buu yidhi. Waayahee kaafil oo ii kafaalo qaada xoolahayga iyo damaana haddaan ku weey ii keen, Ilaahay baa ku filan buu yidhi. Ilaahay buu ku aaminay, isagana waa kii siiyey, iska tagay. Waktigii ninkii inaad xoolaha u keena uu la rabiyo oo lagu heshiiyey marka la joogo, markab soo socdana waa weey, wax uu soo raaca waa weey, intaas soo maraas badda imaaday waana wey. Wuxuu soo qaaday qori buu hori gadaal ka duleeli, 1000-kii diinaar buu warqad qoray, ninkii buuna u soo qoray in uu weeyey wax markab uu soo raacay iyo waxba. Lacagtiina waa dhex geli, qorigiina waa ku dhex riday, badda dhinaceeduu la soo istaagay. Wuxuu yidhi Ilaahiyo waad og tahay ninkaas inaan maaragtay aan ka dalbaday ama ood iga dalbaday shaahid, oon idhi Ilaahay baa shaahid noogu filan, oos kafiil iga dalbaday oon idhi Ilaahay baa kafiil noogu filan. Haddana waad i arkaysaa Rabbiyow inaan maaragtay waxaan raaca weeyey, Ilaahayow ninkaan wixiisa iga gaarsii buu yidhi, badda ku tuura qorigii. Ninkii xoolaha lahaay muddo kadib markii waktiga la joogay wuxuu is yidhi niyaw maxaa ku dhacay ninkii shalay kaa qaaday xoolihii muu kuu keena xoolahaadi? Bal kaale badda xeebteeda meelahan istaag buu is yidhi, wax un markab socday iyo aada la socdo aada aragtid, bal kaale meelahan xeebta istaag. Meeshii buu soo baxay oos imaaday. Markaas waxba arkayn, qorigaan oy biyaha soo tuureen ayaad arkay, qorigii iska soo qaatay, kaale ciddaa dab ku shida is yidhi. Markaas imaadi qoriga haddaa la jebiya warqadan iyo waxaa ka soo dhacay lacagtan. Ilaahay wuxuu maaragtay Ilaahay dartiis loo sameynaya noocaas marka ayaa ka soo dhacday. Waa qof isuba amaanadiisi iyo damaanadiisi waa ka soo dhacday. Warqadii buu aqri, lacagtii buu arkay. Ninkan dee lacagtan badda unbuu ku tuure, meel ay gaartay war uma hayo. Mar dambaba markab socdoo helay, markabkaas lacagtii soo qaaday oo soo raacay. Ninkaas u imaaday, lacagtiisi 1000-ka diinaar aheyd ayaas rooniya lacagtaadi. Yani ninkaa lilaahinimada ku jirto day iidimadiisi uu bar yeelay. Markaasuu yidhi waxaad adiga iisoo dirtay ma jirtaan? Wuxuu yidhi niyaw markab maan helin iyo wax soo socdaan weeyey, sidaasaan kaaga soo daahay, macdiratan lacagtaadii hoo. Markaasuu yidhi wax iisoo dirtay ma jirtaan? Wuxuu yidhi oo waxba markab socdaan weeye ama kuleeyahan kuusoo diraa buu yidhi.
Bis wuxuu yidhi Ilaahay waa kaa guday lacagtii aas qaaday, Ilaahay waa kaa guday, kac lacagtaada qaaduu yidhi. Marka waa iska sidaasoo kafiilka iyo in laisu shardiya amaahda marka la qaadanayo wax dhiba ma lihin. Hadda taa haddee ummado hore ay ahayd ma noqonaysa, annaga hadda daliil ma noo noqon in shardigaas aan la imaadi karnaa. Hadduu nabiga noo sheegay sal Allahu alay wasalam wax hadda reebayana diinteenna aanan ku arkin, shakamali way noqoni iyo wixii kaloo nusuus oo jiraba. Walahu wuxuu leeyahay shardu rahnin, rahan inuu shardiya, wa kafiilin, kafiil inuu shardiya. Wayamliku alqarda bilqabd, wayamliku waa milkinhayaa ninkii muqtaridka ahay alqarda amaahdi bilqabdi, qabdooshuu ku milkinhayaa. Wa fii qowlin bitasarufi, tasaruf uu ku tasarufay uu ku milkinhayaa. Walahu wuxuuna leeyahay muqridki alrujuucu noqosho fii caynihi uu ku noqdo, maadaama baaqiyan intuu joogo, bixaalihi sidiisa uu ku joogo fi lasaxi. Ninkan muqridka yani waxaa u bannaan sideedaba qardiga, waxa ay leeyihiin culammada, ninkan amaahda bixi waxaa u bannaan inuu soo ceshado wixiisi intayba wixiisa joogaan, inuu soo ceshado way u bannaanta. Waxaa kaloo u bannaan wixiis inuu soo ceshadana way u bannaan tahay. Waxaa kaloo u bannaan ninkii muqtaridka ahay wixii uu qaatay os qabdood inuu iska celiyana way u bannaanta. Sidaa darteed haddaas wixiisa soo ceshanaya, xoolihii yoo joogo, shaygii aas amaahda siisiyoo joogo sidiisii inaad ka soo ceshato way ku bannaanta. Ileen waxaan wax mar horeba aad sugaysi bay ahaayeene, hadday wixii ay ad ka maarmi weyday, shaygii intuu joogo waad soo ceshan karaysaa. Shaygii intuu jooguu ku yidhi, haddaad shaygii joogin ma ceshan kartid. Marka iiraad iyo istirdaad, raddi iyo istirdaad yacni way ku bannaan tahay, way bannaan tahay masalada. Wayamliku waa milkinayaa muqtaridki alqarda amaahdi bilqabdi buu ku milkinayaa, inaad qabdooday waa ku tasarufa. Marka fii qowlin bitasarufi, tasarufkuu ku milkin. Walahu muqridkina wuxuu leeyahay alrujuucu noqosho fii caynihi, cayntiisi uu noqdo. Fii caynihi buu ku yidhi, laakiin wax kaloos qaadan kara male, maadaama baaqiyan intaas baaqi yahay waa u noqon karaa bixaalihi uu ku baaqi yahay fi lasaxi. Kitaabu rahni. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.